Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Arbacaha waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta ka imaaneysa deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa diiwaan geliyay musharaxii ugu horreeyay, islamarkaana la siiyey shahaadada musharaxnimo, kaas oo lagu magacaabo Ilyaas Badal Gaboose. Waxaana isagoo warbaahinta la hadlayay uu sheegay inuu noqday musharaxii ugu horreeyay ee sanadkan 2021 isku diiwaangeliyay u tartamida kursiga aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana u mahad celiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland.
Waxaan joogaa goobtii doorashada ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada FIIT SEIT ay ku shaqaynayeen iyo FIIDna waaba la joogtaaba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad ee isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gaaray wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Abyan Nuur, iyadoona magaalada Kismaayo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Waxaana wafdigan oo ka kooban shan xubnood garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan. Waxaana xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka la sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ee lagu wado inay maalinta biritaha ka qabsanto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan inay si cadaalad ah u xaliyaan khilaaf kasta oo kasoo laabta doorashooyinka ee dhacaya maalmaha soo socda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad hoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keene. Tan kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ku dadaalaan in doorasho xaq ah oo xor ah ay dalka ka ridaan, layska daayo wax kala jiidashada. Ciddii calafka u galay inay markaas matasho ummadda halkaa degan in raalli looga noqdo. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in guddigu diyaar u yahay wax allaale wixii khilaafaad ahoo dhaca xalkoodii, ayadoo la waafajinayo shuruucda iyo habraaci ay soo saareen guddiga madasha qaranku. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in doorasho nabad ah oo silmi ah la qabto, in ciidanka amniga iyo guddiyada doorashada lala shaqeeyo, in khilaafka iyo isqabsiga bini aadamka waxaa weeye carab iyo laba daan baa isugu dhow baa layidhi, wixii jira iyaguna waa isqaninaan. Ciddii hadda ay ka fursan weyda in guddiga khilaafaadka arrintooda ay keenaanna, guddigu wuxuu ballan qaadayaa si hufan oo cadaalad ah oo xaq ku dhisan inuu ugu garsooro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan raalli ku noqon doonaan.
Howlaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa dhowaan si rasmi ah uga bilaabanaya deegaanada dowlad goboleeda, gaar ahaan xubnaha aqalka sare, iyadoo ay socdaan diyaargarow ugu dambeeyey. Waxaana maamulka Jubbaland u noqon doonaa maamulka ugu horeeya ee qabta doorashada aqalka sare, halka la filay in maamulka labaad uu noqdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.